Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abwaan Dhaka YouTube iyo Yool TV oo aa uga barateen barnaamijyo tayo iyo xiiso iyo xamaasad leh, gabayo, riwaayado, sheekooyin, intaba wacyigelin ah oo ummadda wax u anfacaya ama wax u taraya. Marka ugu horreysa, intaynaan maanta sheekadeenna gelin, horta waxaanu idiin sidnaa barnaamijkii Sheeka iyo Shaahid. Waxaanu idiin sidnaa qaybtii idinka harsanayd sheekadii maalintii dhoweyto ee warqadda inanka loo qoray ayaanu qaybtii labaad idiin sidnaa. Haddaba sheekada intaynan gudagelin, waxaan la hadlayaa adigaagaa furay iminka eegaya. Waxaan ku leeyahay farta ha la bakhaylina, gacanta awrkaacun baanu ku odhan doonaa subscribe-ta saar.
Waxba raaci.
Waad saartay baan u malaynayaa, saad u qoslaysan arkaa inaad saartay baan u malaynayaa. Like-ta iyo share-tana waad sii raacin doontaa insha Allah. Sheekada ayaynu maanta ka sheekaynaynaa. Siciid, maxaad oran lahayd dadka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Doorta sheekadaas waa sheeko aad u xiiso badan, waa sheeko ummadda oo dhan soo jiidatay oo aniga laftaydu dhowr jeer oo aan daawaday waxaan xiisaynayaan eegay tolow halkeeday ay baashaasu ku dhammaan doontaa. Waxaad se malmaantaan abwan aan doonaynaa inaad aad u sii faahfaahiso inankii qisadu ku dhacday ee waraaqda loo qoray. Dhibaatada ugu weynaa uu ninkaasi kala kulmay waxay ahayd, sidaan anigu dareemay, ninkaasi waxbarashadiisii iyo jaamacadduu dhiganaya waa laga eriyey. Maraykanka markuu joogay waa lagu soo mastaafriyey. Bal sheekadaasi abwan halka ay caga dhigatay iyo sida halka ay ku dambaysay baan maanta kaa doonayn.
Waayahay, waa sheekadii Sheeke iyo Shaahid. Waa dee Abwaandabku muu qufici jirin markuu ila joogo. Horta Abwaandabka waan salaamayaa. Waxaan leeyahay saaxiibkay maanta wuu iga maqan yahay, laakiin waxaa ila jooga abwaan aan ka dhicin ama baradheereeyeyba, Abwaan Siciid Sheekh baa ila joogay. Sheekadii ayaan idiin bilaabi doonaa. Waxay inoo joogtay sheekadu inankii oo iskuulkii laga eriyey oo maamulihii ay saaxiibka ahaayeen uu iskuulkii ka eriyey, isagoo laba habeen ayada u hoyday, kadibna isdhiibay oo lasoo masaafriyey. Bartaas horta inoo maraysay. Waxaan idiin sheegayaa su-aashan aa aniga soo weydiinaysaan ee ah warqadda maxaa ku qoraa. Siduu inanku noo sheegay, warqadda waxa ku qoran waxaa ka dhexelaysaan sheekada gudaheeda.
Waan garta.
Markaa horta sheekadii qaybtii toddobaad soo dhegeyso oo soo dhegeyso, soo dhuux. Qaybtanna waa qaybtii sideedaad ee Sheeke iyo Shaahid. Sii galyadana dabeetana kala soo dhex bax nuxurka warqadda ku qorani sheekadu ku jiraaye.
Waan garta.
Taa markaan saa idinku calaamadiyo, waxay ahayd inankii wuu soo dhoofay, Soomaaliyuu yimi iyo Hargeysuu yimi, gurigiisii buu yimi iyo waalid. Inankii waa uu soo dhoofay, wuxuu yimi dalkiisii hooyo, wuxuu yimi Hargeysa, wuxuu yimi waalidkii, isagoo markaa aabihina waa nin mutacalina, isagoo markaa u sheegaya in uu bishii fasaxa ahayd uu soo qaatay oo inamadii kalena ay waddamo kala doorteen, isna uu waddankiisii hooyo soo doortay ayuu aabihiina sheekada ugu dhigay. Odayga waaba ku helay, wuxuu yidhi: "Wallaa waan ku dhalay, mar haddaad tiri dalkaygi baan anigu fasaxa u qaadanaya."
Oo aan dee soo xusayba waddankii.
Wadankii aad soo xustay.
Waan garta.
Markii uu joogay muddo intaa, inanka warqaddii uu sitaa, wuxuu daydayayaa bal waxa Faransiiska yaqaanu garto.
Waan garta.
Inamo ay reer isku wada dhigan jireen dugsiga sare ee allahuma salli calaa Maxamed Hargeysa ay wax ka wada baran jireen ayaa ay heleen.
Waan garta.
Labada inan waa laba inanoo reer Boorama oo walaalaa.
Waan garta.
Inamadii bay suuqa isku wareysteen. Inamadii baa dabeedna yidhi: "Maanta annagaad maxsuul noo tahay." Way kaxeeyeen qaadkiiba iyo wixii bay qaadan. Qaadkuna xilligaa kontrabaan buu ahaa. Gurigoodii bay geeyeen.
Waan garta.
Inamadii ba ku yidhi: "Afkan Faransiiska Wax ma ka taqaanid?
Wax ma ka taqaani?"
Haa, anagu yaa soo Boorama uma xagaa baxnaba un bay yidhaheen. Waar ma garat? Boorama markaan joogno, Jabuuti maxay noo jirtaa? Waar cillad baa igu dhacdo, hawshii ba inamadii uga warramay.
Waan garta.
Waar ma garanaysaa? Inamadii markuu hawshii uga warramay, mid walba wuxuu la soo booday: "Warqaddii ma haysaa?" "Haa," buuri. "Soo noo dhib annaga warqadda."
Waraaqdiiba badka soo dhiga.
Uu gacantu ka saaray labada inankii weynaa. Intuu eegay warqaddii ayuu ninkii ka yaraay walaal ahaayeen u dhiibay. Kii ka yaraana wuu eegay. Dabeedna intuu ku soo kaceen ay yidhahdeen: "Guriga nooga baxay marka."
Gebiga.
Hadda guriga noo dhaaf.
Bismillaahi.
Qaadkaagan iyo waxana qaado. War adeer, waa kootarabaan, qaadku waa lay qabanaya, ara maa lagu qabtay, maa lagu daaye, nadaaf. Wuu iskaga soo baxay.
Waan garta.
Bahashii cid allaaliya cid u sheegaysaa ma jirto. Bishii baa dhammaatay fasax ahayd. Aabbihii baa ku yidhi: "Miyaad noqonayn, aabbo?" Dabeetana wuxuu yidhi: "Aabbo, xaggii Maraykanka hawle ka yara jiraano, bil kaloo fasaxa ayaa naloo kordhiyey."
ayaan ku darsanay Waan garta.
Bal waaye bishaana iska joog buuri. Halkii buu iska joogay.
Waan garta.
Bishii labaadna inankii way ugu dhammaatay.
Waan garta.
Markuu arkay aabbihii inanka inuu bila xidhiidh yahay, ayuu buugaagtiisii iyo usitay iyo wax Odaygu qaatay.
soo qaada.
Odayguna waa macallin iskuullada dugsiyada sare wax ka dhiga. Buugaagtii buu qaatay. Taleefanadii ku qoraa ayuu mid garaacay.
Waan garta.
Ma garat? Wuxuuba garaacay maamulihii.
Maamulihii waxaanba ka soo
Waxaanba ka soo fuleen. Wuxuu ku yidhi: "Inanka hebel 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 la yidhaa ee jaamacaddaa dhigan jiray ee caynkaasa, bal xaaladiisa iga warrama." "Hanugu soo hadal qaadin," bay yidhaheen.
Waryaale, bal ninkan eega.
War ma garat?
Bilaa dhaqan weeyaanoo dhaqan xumaanu jaamacadda uga soo erino, jaamacaddii inankii waa laga soo eriyeyba.
Haye.
Waaba laga soo eriyey, waa laga soo eriyey. Odaygii baa u yimi.
Haye.
Waar ma ninkaaga dhaqan xumadiisa Maraykan ka yaabay ayaa aniga guriga ii dhex joogaya?
Iga baxana.
Dayraad iga tayu.
Haye, war bal taarka ninkan sulmay.
Haddaan xitaa dhintana xoolahayga kama dhexal geshin.
Waan garta, waaba la dayriyeyba.
Gurigiina waa laga dayriyey.
Haye.
Inanka tala way ku caddaatay.
Waan garta.
Shirkad dhuxusha berigaa samayn jirtay oo Noolays la odhan jiro, Hargeysa ka jirtay, oo shirkadaha ugu ballaaran ee dhuxusha xilligaa ahayd ayuu u tegey.
Ninkii iska qabta.
Ha.
Ilaa tala uma taale.
War shaqaaleeya buuri.
Haye.
Waa la shaqaaleeyey. Shaqada qaybtay baa doonaysaa baa lagu yidhi. Ninkii de mutacalinka ahaa, jaamacadaha ka yimi, Maraykan ka yimi, wuxuu yidhi: waxaan doonayaa qolada dabka maaragtay, ma aniga xitaa kuwa suuqa ka iibiya iyo kuwa ah iga dhigina, kuwa jooga godka dhuxusha lagu karinayo.
Xagga qiiqa.
Qiiqa kuwa jooga ee cuntada halkaa ku karsada ee aan soo ruuxin, aniga kuwa iga dhiga.
Haye.
Inankii kuwii ayaa laga dhiga. Muddo 3 sannadooda.
3 years.
3 years baanu magaalo iyo tuula meelay ku taallo aanu arag.
aragba Waan garta.
Uu dhuxushaasuu laba rogayay.
Haye.
Markuu is yidhi saddexdaas lacag baad haysaa.
Waa jaamacad Ilaa dhuxul hadda.
Waa jaamacad ilaa dhuxul.
Jaamacad ilaa dhuxul.
Ayuu waayihiisi marayaan.
Waan garta. War bal
Inankii markuu is yidhi haddaad haysaa la adduun ku filan inaad Faraas dib ugu noqoto. Ileen waariya ileen wuxuu haystaa tiisi Maraykanka iyo wixii iskuulkun baa laga kansalaa, dee wixii kale ku tegay uu haystaa.
Ayuu dee
Markuu is yidhi imikaad haysaa waxaad Faraas ku tagto, ayuu Hargeysa yimi.
Waan garta.
Dharkii buu iska bedelay, jildigii buu iska bedelay, dee wuu is yara qorqoray aduu qiyaastii. Alma garanaysa.
Madowgii wixii buu dee iska Waan garta.
Wixii buu iska Faraas buu dhoofay ninkii.
Waan garta.
Wuxuu tegey hodhaalkii berigii uu tegey.
Maalinta berigaa hore.
Maalinta ah ayuu tegey.
Haye. Haye.
Hodhaalkii shaqaali buu la wada bedelay, 4 sano dhadhow buu markaas soo maqan yahay.
Haa, dee nolol dambe.
Nolol kala meeshii taala.
Waan garta.
Hodhaalkii wuu baadhay inankii macaa meesha haystay, ismaageen wixii cidba waa laga waayey. Wana inanta caynkaasa magaceedii buu hayaa inanta.
Haye.
Inanta caynkaa iyo caynkaas heble la odhan jiray xilliga taariikhdu intaa ahayd hodhaalkan ka shaqayn jirtay. Inantii way ka tagtay baa la yidhi hodhaalka.
Haye.
Bal meel uun igala baadi doona.
Inantaa ila raadi.
Tibaax.
Haye.
Waa lala baadi doonay, gurigooda lambarkiisii Ayaa markii hawl badan la galay la soo helay.
Ayaa la soo helay. Waan garta.
Xaafadoodii baa lala hadlay.
Haye.
Dabeedna xaafaddii waxay sheegeen inantaa in la guursaday, waxaa qaba bari saabka Baariis.
War waa kaa bad kala sii galee. Haye.
Caasimadda bari saabkeeda ayaa Ayaa inantii qaba.
Ayaa inantiiba qaba. Xasaan kalaa loo dhiibi doonaaye.
Inantaas dabeedna warkeedu waa kaa.
Waa garta.
Xadhka kale noo sheeg oo aanu barkad war doonno caynka gurigeedii ayay lambarkeedii oo qoladii hodheelka la soo siiyey. Gurigii bay garaaceen qoladii hodheelku. Ilmaada reer garaaca buu yidhi, noloshaydii oo dhan baa inantaa ku xidhanay. Waa loo garaacay. Waxaa loo sheegay inay dhakhtarka weyne caasimadda ay taalo, ay ku umulayso maanta ay umulayso.
Subxaanaka yani waa hawl kale.
Haar may garat.
Haye.
Dee dabcan adnay taalla oo kale ama dhakhtarka weyn oo kale.
Dee dhakhtarkeena weyn oo kale.
Ama mar halkaa Burco kale ayaa lagu yiri way taallaa. Dhakhtarkii buu yimi, waa gabadh barisaab qabee, macaa waa la ilaalinaya, askar baa hortuban.
War waan garta. Gow hawl kale weeye.
Barqadii buu yimi oo ilaa maalintii wuxuu gagabe ahaadaba goor casarkiya ayaa labadii askari midna xaggaa u yara dhaqaaqay, midna meel kale u dhaqaaqay. Balaq guduhu isugu tuuray.
Haye. Inantana waa garanayaa dee.
Inantuu garanayaa. Inantii halkan taxtaa hayso aan weli umulin oo laakiin iska ladan ayuu ku yidhi: waxaan ahay nink may garanaysaa? May bay ku tiri. Waxaan ahay ninkaad noloshiisa sahayatay. Dee anugu kuma garanayo. Dabeedna magaciisa wuu sheegay, maca magacii ma garanayso.
Haye. Waqti dheer baa dee ka soo dambeeyey.
Warqadii oo macaa sagaal dhuxulla soo martay oo halaagantay waariya ayuu gacanta ka saaray.
Oo dee
Fartan ma garanaysaa buuri markay wax kala garan weyday. Way eegto masay tiri haa fartan. Marka wuu bac buu ku xidhay, wuu xabag buu ku dhajiyey bahasha, dee wuu ilaaliyey.
Wuu ilaaliyey.
Aan ma garat. Macaa roobab hadday helaan bahal masaxmaysa.
Maaha.
Maaha.
Waan gartay.
Fartii bay eegtay, say tiri haa fartan waa fartaydii. Ii sheeg buuri warqadda waxaad ku qortay ninkii aad caynkaa u baabi'isay ayaan ahay. Horta warqadda waxaan ka furfurbay tiri. Aan saani u akhriye, wixii buu ka furfura. Dabeedna warqad bay saa u eegtay, warqad bay saa u laalaabtay, markiiniina ayay la ekaysiisay. Afkay saa ugu tuurtay.
Waraaqdiiba.
Warqaddii.
Waa liqda.
Biyana way ku kabatay.
Haye.
Bartaa cunuhu ku dhegay ninkii.
Gebigeediiba.
Gebigeediiba. Way isla baaxaa degeen.
Habal mushkil.
Gabadhii bartii bay naftii kaga baxda.
Bismillaahi. Haye.
Gabadhii bartii ayay naftii kaga baxda.
Waraaqdaydii iyo kiniinkaygii isii loo kala garan waayo.
Rafashadii ya wixii soo tuftay warqaddii wixii rafashadii ayaa askartiina meeshii u timi. Arma garat. Ninkii hadda gabadhii nafta ka saaray waa la qabtay oo la xidhay. Haddaba waa la xidhay haa. Horta ninkii aakhir waa la soo daayey. Waxa lagu soo daayeyna waxay ahayd wixii inantu warqadda ku qortay. Haddaba adaan ku su'aalaya, haddaad sheekadii hore iyo tan dambeba soo dhegaysatay, maxaa warqaddaa ku qoraa? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.